Asalaamu calaykum. Body recomp ama body recomposition, conceptigan dabcan wuxuu soo caanbaxay 2000. Waa concept loogu talagalay qofka asagoo miisaanka iska ridaayo, baruurtii saarneed dhulka dhigaayo, at the same time haddana jirka inuu dhisto. Maanta waxaa badan haddii aad coach u tagto in talada markaa weydiisato uu ku dhaho: "Miisaanka iska rid marka hore, kadib haddii aad rabto inaad jirka dhisato, jirkaaga dhiso." Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay: sidee laisku waafajin karaa? Waxaa isku waafajin kartaa, kow, ayagu inta badan coachajka aaminsan marka hore miisaanka iska rid, kadib jirka dhiso, waxay cugsadaan deficitka. Qofka maadaama uu miisaan iska ridaayo, waa inuu deficit noqdaa. Deficitku waa in cuntada aa cunaysid aad qayb ka mida ka tagtaa. Taas waxay ku leeyihiin ma keeni karayso qofku inuu murqo dhiso, lianno qofka inuu murqo dhiso wuxuu u baahan yahay calorie surplus wax la dhaho, inuu cunto badan uu cuno. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay: sidee isku waafajin karnaa? Saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaad, calorie deficit aa gelaysaa maadaama miisaan aa iska ridaysid, goalka ugu weyn uu yahay inaad miisaanka iska rido. Cuntadaada qayb ka mid aa ka tegaysaa. Labo, waxaad samaynaysaa programkaaga trainingka weightliftingka 3 beri ilaa 4 beri, cardiogana 2 beri ilaa 3 beri waa xakameynaysaa, adoo kaga gun leh in aad murqahaaga kobciso. Tan saddexaad, 1.2 ilaa 1 gram miisaankaaga intuu yahay oo protein ahna waa qaadanaysaa, adoo calorie deficit ah haddana at the same time high protein diet qaadanaysaa. Boom, miisaankana wuu kaa dhacayaa, murqahana way ku dhismayaan. Wax shaqaana iskuma lahan. Waana concept 100% la isku haleyn karo, daraasaad badan laga sameeyey. Asalaamu calaykum.